الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa in caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo siyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan quruxda badan waxa ay soo dhiibatay gabar Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaa insha Allah qisooyin kale qurux badan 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 insha Allah inaa ila soo wadaagi doontaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Gabadhan waxay leedahay markaan duceystay maxaa dhacay iyo xiliyadii aan duceysan jiray. Almuhim, qisadeeda dhammaystiran waatana. Magacaygu waa Heblaayo, waxaan ku noolahay gobolkaas iyo gobolkaas ama magaaladaas iyo magaaladaas. Dabcan annaga waa ka mamnuuc channelkeena in magac lagu sheego. Waxay dhahday waxaan ahay dhahday gabar iska yar, hooyaday iyo aabahay anigoo yar ay kala tageen, ayeeday ay soo korsatay dhahday. Marka waxaan lasoo kulmay dhahday gumaysi noocyadiisa kala duwan. Sababtaa idin dhahaa waaye markay ubad imaadaan furiinka inta layska ilaalin karo ha layska ilaaliyo. Haddiiba uu furiin dhacayo, dee intaan wax laysku dhalin ha lagu kala haado magaalada, qof wadankiisa dhinaca ka raaco. Ardullaahi waasic. Isfaham waa hadduu dhaco, dee guuriga ka hor ha lagu kala yaaco. Ilmaha masaakiinta yaan lasoo lugoyno, yaan la dayacin. Almuhim, waxay dhacaba way dhaceen. Waxay dhahday gumaysiga kii ugu dambeeyaa lasoo kulmay. Waxay dhahday laakiinse waan duceysan jiray dhahday. Waxaan duceysan jiray, istiqfaar ma aqoonay dhahday. Waa aqaanay istiqfaarta, laakiin macaanigeeda iyo waxtarkeeda iyo intaba ma aqoonay dhahday. Soomaali marka la joogan waa iska taqaaniin, markay wax dhacaano astaaqfirullah la iska dhahaa maan. Istiqfaarta macaanigeeda, istiqfaarta iyo waxa ay qabato, istiqfaarta iyo noloshaada waxay kusoo kordhinaysa iyo waxay ka qaadaysa waxaa ogaanaysa marka aad baratid ama qof istiqfaarta qisooyinkiisa soo daayo ama soo dayso markaa dhageysatid. Inta badan wadaadadeena qisaska oo dikriga ma ka hadlaan inta badan. Hadda Carabta haddaa u fiirsatid qisooyinka dikriga, bismillah, muxaadaraa laga qabtaa bes qisasa dikr. Yacni subxaan Allah, siday cajiib u tahay. Waa sababta ay noloshooda ugu qurxisteen. Waxaan rajeynaya annagan inaa insha Allah aan nolosheena ku qurxisan doono, alxamdulilah. Hadda maadaama dad badan soo fahmeen oo aan arkaya dad inta badan istiqfaareysanayo, geedkan istiqfaarta kan hadda meeshaan saaran waxa waa mid cusub oo hadda soo baxay. Ani haddaa dalban rabaa, anaa war idinkaga keena insha Allah, weli ma dalbanin. Marka Allah mustacaan, qisasa dikriga mar walbo noloshaada inaad ku qurxisid runtii adigay faa'iido ku tahay. Hadda dadka way usoo bateen, waaw, maasha Allah, tabaarika raxmaan. Qof walba fartiisa ugu jiraa, farteeda ugu jiraa, nin iyo naag, wiil iyo gabarba, maasha Allah, aadaa ugu farxaa runtii. Marka almuhim, gabadhan waxay dhahday waa duceysan jiray dhahday xilliga roobka da-ayo kale, xiliyada ducada la ajiibayo kale, aadaa u duceysan jiray. Ilaahayow, waxaynu ku duceysan jirtay gabadhan abaayo ah zooj wanaagsan oo noloshan ka saaro inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Runtii intaasaa ku duceysan jiray dhahday, intaasaa ku duceysan jiray. Gabadh iska yarna waa ahay dhahday. Maalin maalmaha kamid ah Facebooka qof igu soo darsaday, waa aqbalay, waa issalaan, waa isbaranay. Qofkii xiriiruu iisoo bandhigtay, waa ka aqbalay dhahday. Dhowr mar oo guri walaashay iigu imaaday dhahday. Maalin maalmaha kamid ah wuu isoo wacay, wuxuu dhahay abaayo, waxaa rabaa arrin degdega inaan kaagala hadlo, marka waa kaasaa, maxaa ka leedahay? Okay aan dhahay dhahday. Aabaheyga waa qof waxay dhahday oo wadaad ahoo imaam masjidka ah, marka bixitaanka ina looma ogolay dhahday. Marka waa u sheegay annagana looma ogola bixitaanka, guriga noogu iigu imow. Gurigeena waa ka baqa, guriga walaashay igu imaada waxay dhahday. Wuxuu dhahay walaali macaanay, arrinaa rabaa inaan kaagala hadlo, waa kaasaa. Oo maxay tahay arrinta? Mustaqbalaa kaa rabaa, guuraa kaa rabaa. Runtii waa u malaysan waaye dhahday. Wax yar leen isnaqaanaa, 4 bilood, 5 bilood meelahaasaa isnaqaanaa. Waanu malaysan waaye dhahday arrintii inuu iisoo bandhigtay. Runtii cajiibay ila noqotay.
Waan ka yeelay dhahday. Dabcan gabadhan waa iska daacad, maasha Allah, gabar daacada lama helo ilaa wiil daacada maahe, leano qofka laablaabka wado, waxaas ii yeel, waxaas ii yeel, adduunyo buug iyo qalino soo qaadana ama ay soo qaadanaysaa. Laakiin qofta daacada ah mar walba waxay siisaa aabahey la hadal. Inta hanti adduunyo intaa qof bili aadan ka sugaysaan, walaahi mustaqbal fiican ma heleysaan. Almuhim, waxay dhahday aabahay nambarkiisaa siiyey. 15 maalmood kabacdiyaa labadii famil isbalansadeenay dhahday. Waa la wada fariistay, arooskii iyo wixiyaa laga wada hadlay, aroosaa la ii dhigay dhahday. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, alxamdulilah. Waxay dhahday arooskii markay wax yar kasoo wareegataba uuraa qaaday dhahday, laakiin markaa uurka qaaday weli gurigeenaa joogaya dhahday, guriga ninkayga weli ma u wareegsanin. Waxay dhahday 4 bilood markaa maraayo gurigii la ii wareejiyay dhahday, guri le maa la ii dhigay, maasha Allah, qurux badan, jiifkii, fadhigii, qadada, fadhigii kale, guri qurux badanaa la ii dhigay. Waxay dhahday nolosheena waxay saas u qurux badnaataba, waxay dhahday waxaa mar walba noo imaanaysay dhahday sodohdeyda, waxay leedahay inta kasoo guura, ila soo dega. Asigana ninkaygana wuxuu dhihi jiray dhahday, maya hooyo, marabno, meeshaana iska deganaanaynaa. Marka xaajigayga wuxuu bartay dhahday aday dhakhtarnimo ama farmashi ha ahaato oo dhakhtar caadi ha ahaato, meelaba waa ka shaqaystaa dhahday. Alxamdulilah, nolosheena waa iska qurux badneed. Waxay dhahday hooyadiiyaa gurigii cagta ka bixin weyday. Allahu akbar, xoogaa isfaaliye an sodog fiicana ahay. Haddaba wiilkayga qoftii oo gabadheeda ku dirsanayso guri wiilkayga uu leeyahay lugteeda ma geynayan, Jawaahira ahay. Allah hey Allah. Almuhim, iga qora hadalkaas, lugteeda waa la ii xiisi karaa leem gurigeyga la jimco walba iigu imaan karaan. Ma fiicno dadka isqaba in mar walba la dhex taagnaado, mar walba maxaa yidhahdaas dhextaal la noqdo, ma qurux badno. Gabadhaada ama wiilkaaga hadday guursato, khalaas, isaga har. Ani dadkii horaa ka dambeeya, war ma haysiinay, dadkii horaaba ma aqaana, dadkii hore oo magaalada degan ma ihi. Dadkii hore oo baadiyaha degnaa waa ka xishoon jireen guri ay wiilkooda leeyahay inay aadaan ama gabadhooda ay leeyahay, ilaa tacsi maahe. Maxaase dadkan hadda, bismillaahiye. Almuhim, raali ahaada. Marka Allah mustacaan, waxaa dhacday dhahday in oo maamadii gurigeena ay ka dhex bixi weysay. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhahday anagoo markaas wada qadeynay dhahday, is ag fadhino, waa kana waxay ku imaada lama filaan. Markay imaado waxay dhahday runtii waa naxay dhahday, qof aadan filanaynin waa dareemi kartaa. Waa naxay dhahday oo alaabtii aan ku qadayna iska tatoosiyey dhahday, waa iska dhadhaqay, way soo gashay. Almuhim, waxay dhahday Allah mustacaan, gurigan waa ka guuraysiin, waa kaasaa. Xaajigayga wuxuu dhahay maya hooyo, ma guureyn. May, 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 waa guuraysiin, guriga agteeda idankaaga soo helay yaa guriga agteeda yaalo. Maxaa yirahdaas, mar walba waxay dhihi jirtay dhahday agteeda usoo wareegso, qof xaamilaa tahay, maxay garabaa u baahan tahay. Anna mar walba waxaan isdhihi jiray dhahday garab waa u baahan tahay, qof xaamilaa tahay, qof kula jooga ma lahan, laakiin in deg degan aan ku guura ma rabinay dhahday. Waxay dhahday Allah mustacaan, isla markiiba maalinta labaadba guurow, anigaa bishaan niga bixinayo, guuritaan deg deg ee waa wada guurnay dhahday. Maalintaa gurigaas kale aad degnay nolol nooguma dambeynay dhahday. Oo waxaa dhacday, waxay dhahday ninkaygii shaqadiya low ka noqotay, shaqadiya hoos ka noqotay, shaqo la-aan. Waxay dhahday noloshii dhanaa kusoo cakirantay. Haddana waxay dhahday kirada guriga iska bixiya oo maxaa haysanaa ku bixinaynaa. Waxay dhahday waxay sidaas ahaataba ninkaygaa la hadlay dhahday. Waxaan dhahay dhahday maadaama xaalka sidan uu yahay, aniga hooyadaada la degaa, marka waxaynan noo gadgad alaabteenan, jiifkan, fadhiga, qadada, wax walba noo gad, akoon ku shub, shaqo iska raadso, intaa shaqo ka helaynina waxaasaa iska cuneynaa. Waxay dhahday Allah mustacaan, xaajigaygu wuu ka labalabeeyey. Almuhim, arrintii oo dhan wuxuu kusoo biyo shubatay dhahday inuu iska tahriibo. Waxay dhahday gurigiina marka uu tahriibo waa la fasaxay, ayadii sodohdeedii aan dulsaar ku noqday dhahday. Wiilkii wuu baxay dhahday, wuxuu socdaba Yurubtaasuu galay. Anigii horta alaabtii waa layga wada gatay dhahday, oo qadidii, fadhigii, jiifkii, wixii oo dhan waa layga wada gaday dhahday. $10-kan hoo ku dhimo, cunugaa haysataaye ama adigaa wax walba u baahan tahee, oo qof dumara ahay, olweysaa u baahanahay, wax walba u baahanahay, adaa lagu dhahay dhahda. Horta lacagtii Luuqaa layga gashtay oo salaamu calaykum layguma dhihin. Waxay dhahday markaasaa, waxay dhahday gurigii hada dul saar ku ahay. Ninkii wuu baxay oo ninkii sidii hore iima ahanoo wicitaan kama haya dhahday. Allah mustacaan, ima soo waco, aniga unbaa raadiyo gurigii. Waxay dhahday saqiir iyo kabiir in la ii taliyo lay amraa la rabaa hadda, saqiir iyo kabiir, anigana cunug yaraa haystaa dhahday, talaa iga cakiran, waxaan sameeyay ma aqaano. Waxay dhahday waan iska fikiraaya dhahday, gurigeena haddaan aadi rabo xitaa tagsi raac ma haystay dhahday, waxaan ku baxo oo shilin maanta aan ku baxo Ilaahay abuurta ma haystay dhahday, waxaan sameeyaa garan lahay oo xaajigayga waxay dhahday sharci ma haysto, ma rabo inaan ku cabaado oo asigaaba waxaa seexday dhahday derbiga seexday ilaa uu sharci ka helayo, derbigaasuu seexanaa laga ogolaanayo, ma garanayo dhahday, amuuraha dhanaa igu cakiranay dhahday, ma garanayo waxaan sameeyo. Inta badan horta anigu waxaa daawadaa qisaska oo dikriga ama akhrista ama daawada, labadaba tay ahaatabo, oo carabaha, yacni carabaha dhibaatooyinka ku imaado problemkooda dhan waxay ku xaliyaan xowqaladay ku xaliyaan. Xowqalada waa mucjiso kamid ah mucjisaadka Allah subxaana watacaala. Xowqalada runtii waa subxaan Allah faraj aan lasoo koobi karin. Problemka oo familiga, caruurta hadday noqoto ninka, hadday noqoto ninka hooyadiisa. Inta badan dadkeena waxa dadku ku dhex jiraba waa sodohda. Inta badan aabaha wiilka dhalay waa laga nabadgala, laakiin sodohda unbaa dhextaale. Ilaahay subxaana watacaala aana soo wada hanuuniya, naftirkay sodoha ahe, laakiin sodoh fiican ha noqonaani insha Allah, Ilaahay idinkiisa idinkeena ahayn ma tegayo guriga wiilkayga leeyahay hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Marka sodohyaalow iska fiicnaado walaalayaalow, wiilkiina cid idinka wadanaysaay ma jirto, wiilkiina cid guri kusoo oodanaysaay ma jirto, wiilkiina cid guri kusoo xiranaysaay ma jirto. Iswanaajiya, idla idinkama qaadanayo wiilka una xaasoo yeesha sida shalay adi xaas usoo noqotay, sida shalay adi guri kale laguu keenay, sida shalay adi u noqotay gabar oo la qabo, maxaa irahdaa in lasoo dhexgalo aysan ogoleen, gabadhana maanta ay u jeceshahay. Yaqa iska dhaafa, Ilaahay ka cabsadee, guryaha dhextaalka ku tihiin ka fogaada bismillaahiye. Wiilkiina waayo uu imaado, dabcan hooyaa tahay, wiilkaaga mar walba asaaba kuu imaanayo, laakiin mar walba inaa guri gabar iyo wiil isqaba dhex taagnaatid ma qurux badno, ilama qurux badno walaahi. Haa, haddaysan waxba haysanin oo meesha ay ku nooshahay normal, dhib malahan, laakiin qoftii oo guri leh oo guri haysato haddana dhextaal inay maalin walba ahaato, wiili gabar isqaba ay dhex taagnaato, ma ila qurux badno bismillaah. Almuhim gabadhaas Ilaahay faraj ha u furo, ninkeedana Ilaahay sharciga ha usoo sahlo. Xowqalada badee baayo, adiga iyo gabdhaha adigoo kala ahba waxaa idinkula talinaya inaa xowqalada badisaan maalintii 1000, 500, 100, 200, 300, inta awoodiin intaa kartaan inaa sameysaan. Xowqalada runtii waa miftaax alfaraj, waa xalisada problemka familka, waa xalisada maxaa irahdaa asi waxyaabaha adag, waa xalisada waqtiyada adag, waa xalisa waxyaabaha laga baxo nolosha adag iyo waxyaabaha adag iyo family problemka markay adkaato. Xowqalada intaasaa loogu baxaa. Ilaahay subxaana watacaala faraj ha kuu furo adiga iyo inta adigoo kala ah. Runtii waa ku dareemi karaa adigoo nolol adag kasoo baxay oo alle lehee tan yaa oo lama filaan kugu noqotay inaa heshay, haddana mid kale adag sii gashay. Marka aadaa ugu xumahay. Ilaahay subxaana watacaala faraj ha kuu furo baaye. Marka dadaal adigana, waxaan loo dagaalimin lama helo. Gurigaaga inaa adkeysatid, canugaaga ireerkaaga inaa adkeysatid, ku dheganow, la dagaalan. La dagaalan markaa ku dhahay ma aha inaa bud qaadatid ama mid qaadatid, no, abadan. La dagaalan waxaa ka wada dikriga Allah subxaana watacaala kula dagaalan, mar walbo duceyso, sujuud ku dheh, yaa weli yaa majiid arfac cani ma ana fiih, yani duca cajiib ah waaye. Ducadaas mar walba ku dadaal, ducadaas mar walba ku dadaal. Marka allahuma mustacaan. Iyo ducadan kale, allahuma akfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaak, ducadaasna ku dadaal insha Allah. Waxaa helaysaa faraj deg deg ah. Adkaar sabaax, adkaar masaa akhriso. Subaxii laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah 100 sameey. Galabtiina sidoo kale laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku lahu alxamdu 100 dheh. Xowqaladana 1000 Iyo 2000 haddaa sameyn kartid sameey. Istiqfaarta ku dhex wad. Ani waa isla wadaa 1000 haddaa sameey istiqfaarta. Hadda xuuqaladu hadda ani boqol boqolaal la sameyn jiray, 200 maalintii, laakiin hadda kumanaan inaa sameeyaa bilaabay, falxamdulilah, maasha Allah. Marka kunaa sameeyaa istiqfaartana 1000 meeshaana.